Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo la yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaan ku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, wax badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Degmada Hodan 35 sano ayaa xafiis iiga furnaa horta. Haddana xafiiska wasaaradda waxbarashada xagguu ku yaallaa? Degmada Hodan uu ku yaallaa. Waxaan soo maray oon aniga u soo joogay degmada Hodan oo lix guddoomiye oo ayaga isdagaalsan, mid kasta intuu yimaado uu dhahayo anaa guddoomiye ka ah, hebel guddoomiye kama aha, oo mid kasta uu technica wato. Waa ka soo gudubnay. See looga soo gudbay? Dadweynahan ayaa dadaalay oo ka soo gudbiyey meeshaas. Haddana waxaan soo marnay degmada Hodan oo maxaan ku idhaahdaa kulligeed wada mooryaan ah oo ciyaal weero ah, oo aniga meesha aan deganaa iyo meesha xafiiskayga ku yaallo 15 isbaaro loo soo mari jiray. Waa laga soo gudbay. Dhallinyaraa u badantihiin adinka, soo maa? Degmada Hodan waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee kala wareeg uu ka dhacayo 3 sano ka hor. Horta waxay ahayd meeshii ugu burbur badnayd. Waa laga soo gudbay. Jidadkeeda, nadaafadeeda iyo dadkeeda quruxda badan ee wanaagsan ee halkan taagan. Hadda waxay taagan tahay shacabka degmada Hodan ayaa awood u leh in uu doorto cidda degmada Hodan madax ka noqonaysa oo xukumaysa. Kuwa waxay doonayaan meeshii laga soo tegey in mar kasta meeshaas la taagnaado. Kuwa waxaa jira haddii hadda la weydiiya dhihi lahay kala wareegiihana lagu celiyo oo meelaha ka khudbeeya. Yeeli mayno. Kuwa waxaa jira isbaarooyinkii xiise u qabo. Yeeli mayno. Kuwa waxaa jira magacaabistii xiise u qabo. Yeeli mayno. Maxaynu doonaynaa? Codkeenna yaynu doonaynaa. Kuwa waxay dhahayaan islaamuhu maxay faa'iido leeyihiin, dhalinyaradu maxay faa'iido leedahay? Waxay rabaan intay miisas iyo hoteello fadhiistaan iyo xafiisyo fadhiistaan ay dadka soo magacaabaan, kan yaa waaye ina hebel, kan yaa waaye ina hebel, oo saas ay dadka kor maraan. Waxaan leenahay waxaas wakhtigeedii waa la soo gudbay, yaa lagu laabanin. Annaguna kuma laabanayno, dadweynaha iyo shacabka degmada Hodanna kuma laabanayaan in shaa Allah tacaala. Maxaa keliyoo naga xiga? Waxaa naga xiga kaarka inaad qaadatid.
Kaarka waa ka muhiim, waa ka xoog badan yahay qorayga, waa ka xoog badan yahay. Waa kaarkaas oo adiga aada gacantaada ku haysato, wax kasta waa ka muhiimsan yahay. Waa midka aada go'aanka ooga gaaraysid qofka adiga taladaada haayo, laga bilaabo golaha deegaanka oo dadkan hadda isu soo sharaxeen, oo halkan dhalinyarada oo aada arkaysaan isu soo sharaxeen. Haddii la dhihi lahaa odayaasha reerka ha keeneeno, 4.5 ha lagu keeno, qabiil ha lagu keeno, horta waxaan dhalinyaro e lama keeneen, horta gabarna lamaba keeneenba, soo ma? Soo ma? Mutacalimna lama keeneen. Waxaa la dhihi lahaa kanaa waagii hore xabadaha ridi jiray, kanaa soo dhaawacmay, kanaa khatar ahay, liifka ku fiicnaay, kanaa aan u baahannahay. Waxaasay dhihi lahaayeen dadkii talada hore ku jiri jiray haddii loo daayo. Laakiin dadkan iyo kuwa lamidka ee ururada kale ka socdo oo iyaguna sidaanoo kale u qurux badan, waxa ay ku yimaadeen rabitaanka iyo doorashada dadka. Cidda wax xukumaysana saasay ku imaanaysaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii xukunka hayay ay leeyihiin waxba ma magacaabayno, adinka soo doorta. Kuwa aan ayaga xukun haynin, awoodna u lahayn inay wax magacaabaanna, waxay leeyihiin dadkii isma dooranayaan, hala soo magacaabo. Soo xoogaa waali umaaka haddii la dhahayaba la isma dooranayo, waa lasoo magacaabaya, yay ahayd inay sidaa yidhaahdaan? Kuwa hadda haayo, kuwii hadda haayo waxay leeyihin war annaga ma rabno inaan dad soo magacaabno, shacabkow kaa rabtiin dadkan aad taqaanaan doorta. Mid oo aan waxbaba hayninba hotel halkaas iska jooga wuxuu leeyahay maya maya, shacabku wax ma dooranayaan. Oo maxaa rabtaa? Markaan aniga xukunka qabsado oon doorasho dadban ku imaado, inaan aniga soo magacaabo qofkaan rabo, sidaasaa dadka Soomaaliyeed dan u ah ayuu leeyahay. Taa waxaanu dhahnay yeeli mayno. Codkeenna, codkeenna ayaan ku dooranaynaa cidda noo wanaagsan, waana midka aan kula xisaabtamayno, waana midka haddii qofkaas aan doorannay uu sidaan rabnay samayn waayana, waa midkaas codka midka aan ooga qaadi doono xilka aan ooga qaadi doono. Waa dhammaaday waktigii qorayga, waa dhammaaday waktigii laaluushka, waa dhammaaday waktigii lalahaa dhalinyaradu macno ma laha, waa dhammaaday waktigii lalahaa gabdhuhu macno ma laha. Qofka Soomaaliyeed waa qof Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto. Meeshaan degmada Hodan ayay ka bilaabanaysaa. Hodan waa meesha jaamacadaha ugu badan ay ku yaallaan, waa meesha isbitaallada ugu badan ay ku yaallaan, waa meesha daaraha ugu dheerdheer ay ku yaallaan, waa meesha hantida ugu badan ay taallo. Hodan ma mudna, ma mudna in shacabkeeda la yidhaahdo wax ma dooran kartaan. Waxaan doonaynaa dadweynaha Hodan inay tagaan goobaha kaararkooda ee yaallaan, kaararkooda codbixinta ay qaataan. Kaararka sooma qaadanayno, kaararkeenna codbixinta inaynu qaadano. Markaad kaarka qaadato xoraa tahay, ciddaad rabtaad u codaynaysaa, cid ku khasbi karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan anaga halkan u nimid oo intaas aan sii dheer tahay, xisbiga JSP waa xisbiga suuro geliyey in ammaanka la soo celiyo, waa xisbiga suuro geliyey in isbaarooyinka la qaado, waa xisbiga suuro geliyey in tacliinta la baahiyo, waa xisbiga suuro geliyey adiga hooyada ah iyo adiga gabadha ah iyo adiga dhalinyarada ah inaad hesho fursad codkaada aad ku bixin karto. Sidaa daraaddeed ururka wuxuu idinka codsanayaa inaad codkiisa siisaan. Waxaa noo balana 25-ka December, waxaa noo balana 25-ka December, annagoo xor ah, annagoo xor ah oo codkeenna si.
Siinayno cidda aynu u aragna inay dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna ay munaasab ku tahay. Waa fursad, iyaysan ku dhaafin. Qofkay hadda dhaafto, 5 sano kadib waay si markaasuu qofka shallaynaya: war ayaantii kaarka la qaadanayay kaarkayga waa isaga tageen, maxaa igu dhacay? Waxaa laga yaabaa halkaaga cod inuu yahay codka wax dheelitiraayo. Waa halkaaga cod inuu yahay codka go'aanka lagu gaaraayo, oo adiga haddaad seexatid codkaadaas laga yaabo inuu wax ku waayo ciddii aad jeclayd. Haddaad soo jeedood codka bixisana, qofka uu ku guulaysan doono. Adduunyada oo dhanna sidaasaa looga dhaqmaa. Wax aan meeshaan keliya laga bilaabay ma aha, laakiin waa dib dhacnay. Ma ogolin inaan sii dib dhacno, ma ogolin inaan sii dib dhacno mar kale. Maqrib waaye. Dadweynaha Hodan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, guddoomiyaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kulamo kale isugu nimaadno, galab kastana aynu halkan iyo goobaha aynu isku wacyigelinno. Kaararka doorashadana hadda gebagabo ayay marayaan. In kaararka doorashada degmada la doonto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihin.